Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada sheeko kale oo cabsi badan. Waxaa jirtay tuulo ay ka talinaysay naag sixirooley ah. Sixiroleydii habeen kasta ayay soo bixi jirtay, waxayna wareegi jirtay tuulada, iyadoo albaab walba si xoog ah u garaacayso, kana dalbanayso cusbo inay siiyaan. Habeen ka mid ah habeenadii, sixiroleydii waxay tagtay guri ka mid ah guryihii tuulada, waxayna si aad u garaacday albaabka. Ninkii guriga joogay ayaa yidhi xaaskiisa Seema, "Kaalay soo eeg, yaa xilligan saqda dhexe ah albaabka xooggaasi u garaacaya?" Seema waxay ugu jawaabtay, "Adigu waad jiiftaa sida boqor, anigana habeen madow ayaan baxayaa si aan u eego yaa yimid." Seema markay albaabka furtay, waxay aragtay haweeney taagan albaabka. Markay aragtay haweeneydii saqda dhexe taagneyd, way yaabtaa oo waxay tiraahdaa, "Walaal, yaa tahay? Maxaad saqdan dhexe halkaani ka qabanaysaa?" Markaasi ayay haweeneydii si daran u oyday oy tiri, "Walaal, maalmo dhan ayaan gaajaysnaa, aad ayaan u gaajaysanahay, fadlan wax cunto ah ma i siin kartaa?" Seema way naxday, waxay tiri, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Haddii aad xilli hore ii imaan lahayd, wax fiican ayaan ku siin lahaa. Hadda xitaa rooti qalalan iima yaallo." Haweeneydii waxay ku tiri, "Ha welwelin walaal, aniga rooti ayaan haystaa. Haddii aad cusbo i siiso, cusbo iyo rooti ayaan isku cuni doonaa." Seema markay maqashay arrintaas, way baxday, waxayna u keentay cusbo oo waxay ku tiri, "Hoo cusbadii waa tanay, qaado." Haweeneydii waxay tiri, "Waxba ma aha walaal, adigoo ii tixgelinaya saqda dhexe ee aan kuu yimid, i sii cusbo weyn oo fiican." Markii Seema ay cusbadii siisay, haweeneydii si lama filaan ayay isu beddeshay. "Cusbadiina marmarsiyo bay ahayd," ayay tiri. "Anigu waxaan rabay inaan kaa soo saaro gurigan." Markaas ayay sixiroleydii qabsatay Seema. Indhaha Seema waxay noqdeen casaan dhiig u eg, wayna miyir beeshay. Sixiroleydii way qososhay, wayna faraxday. "Sidaan oo kale ayaan dhammaan naagaha tuulada u qabsan doonaa," ayay tiri. "Aad bay u macaantahay," ayay tiri. Dhacdadaasi kadib, sixiroleydii way ku dhiiratay. Habeen kastana waxay u tagtaa guri ka mid ah guryihii tuulada, waxayna dalbataa cusbo iyo rooti. Kadibna waxay qabsataa qofkii. Waxay tiri, "Waan ku raaxaysanayaa, fikir caqli badan ayaan isticmaalay, cusbo dalbo oo nafta dadka la wareeg." Sixiroleydii waxay dhibaataysay dhammaan naagihii tuulada, indhahoodiina waxay noqdeen casaan sidii dhiiggii, maskaxdoodina way lumiyeen. Mid ka mid ah raggii qabay naagaha tuulada ayaa yidhi, "Boodhi walaal, ma garanayo waxa ku dhacay xaaskaygii, way aamusan tahay markay ila joogto, hal meel bayna fiirinaysaa." Mid kale ayaa yidhi, "Kaaluw, sida xaaskaaga oo kale ayay noqotay xaaskaygana." Mid kale ayaa ku daray, "Anigu xaaladayda waa tan ugu xun, aniga waxa i qabsato inaan carruurta ka dhaqo kaadida iyo saxarada, waxayna cunaan wax aan garan waayey, ur xun bay leeyihiin, aad baan u dhibanahay," ayuu yidhi. Iyagoo murugadooda isu sheeganaya ayuu mid walba gurigiisa ku noqday. Habeen ka mid ah habeenada, Kaaluw isagoo hurdaya ayay xaaskiisii Seema kacday, waxayna qaadatay mindi, waxayna u socotay dhankiisa. Laakiinse isla waqtigaasi ayuu Kaaluw soo toosay. Wuxuu yidhi, "War hoogta, maxaad samaynaysaa?" Seema waxay ugu jawaabtay, "Aniga waxaan raacayaa amarkii ay saaxiibadeyda sixirleyda isoo siisay. Maanta waan ku jarjarayaa aniga oo kuu geynaya iyada." Qof baa ku qayliyey oo ku yidhi, "War ka carar Kaaluw, haddii kale xaaskaada ayaa ku jarjarayso." Intaa waxaa dheereed, sixirooleyda khabiir bay ku ahayd jarjarista iyo karinta dadka hilibkiisa. Kaaluw wuu ka cararaa guriga, bannaanka ayuuna u baxaa, wuxuuna ku dhuuntaa meel u dhow guriga ilaa uu habeenkii ka dhammaanayay. Sidoo kale waxaa jirtay magaalo la yiraahdo Sona. Rajesh ayaa loo wareejiyay shaqo ahaan. Rajesh wuxuu yimaadaa gurigiisa, wuxuuna ku yiraahdaa xaaskiisa Shobha iyo hooyadii Aarti, "Hooyo, mar kale ayaa shaqadeydii la ii wareejiyay, markaana waa inaan u guuraa Sona." Marka ay maqasho hadalkii Rajesh, waxay ugu jawaabtaa iyada oo xanaaqsan, "Ma garanayo shaqo noocee ayaad qabataa. Mar walba halkan iyo halkaas ayaa laguu diraa, maalinba meel ayaad aadaysaa. Aniga waxay ila tahay in shirkadaadu aysan ahayn shirkad caalami ah ee ay tahay shirkad ay leeyihiin koox reer guuraa ah." Markuu Rajesh maqla hadalkii hooyadii, wuu qoslaa. Kadib Rajesh iyo Aarti iyo Shobha waxay u guuraan Sona. Sona dhexdeeda Rajesh wuxuu ka kireystaa guri. Guriga aad buu u weyn yahay, wuuna fog yahay, wuxuuna ka fog yahay magaalada. Markay Shobha aragto gurigii Aad bay u faraxdaa, waxay tiraahdaa, "Wow, gurigan waa mid aad u qurux badan, aadna u weyn. Aad bay u fiicnaan doontaa in halkaani lagu noolaado. Gurigani waan qurxin doonaa si qurux badan weliba." Rajesh iyo Shobha way ku faraxsan yihiin guriga cusbaa, laakiin Aarti waxay tiraahdaa, "Rajesh, maskax ma leedahay mise maye? Halkee ayaad ka soo kireysatay guriga sidaan oo kale ah oo keynta dhexdeeda ah? Sidee ayaan ugu noolaan doonaa halkan? Adiga subax walba adigoo xafiis u socda ayaad baxaysaa, annagana halkan ayaan ku xayirnaanaynaa." Rajesh wuxuu yidhaahdaa, "Hooya, ha xanaaqin, wax walba xal ayaan u heli doonaa. Ha welwelin, guriga eeg, waa mid aad u weyn oo aad u qurux badan." Aarti waxay ku tiraahdaa Shobha, "Adiga mar walba waad badbaadaysaa wiilkaygiiyow." Kadibna waxay ka tagaan halkaas. Maalmo ayaa dhaafo. Maalin ayaa Shobha iyo Aarti oo fadhiyo iyagoo wada sheekaysanaya. Shobha waxay tiraahdaa, "Hooyo, runtii waad saxnayd. Dhibaato yar ayaa halkan ka jirta. Eeg, ilaa hadda adeegta ma helin. Habeenkii cabsi ayaa jirta. Aagga aad buu cidlo u yahay." Aarti waxay ku tiraahdaa, "Miyaadan labadiinaba fahmaynin hadalkayga? Garan maayo, aagga sidaan cidlada u ah yaa u imaanaya inuu adeegta ka noqdo?" Isla waqtigaasi ayaa albaabka la garaacay. Shobha markay albaabka furtay, waxay aragtaa haweeney taagan. Haweeneydii waxay ku tiraahdaa, "Marwa, magacaygu waa Muniya. Waxaan ahay shaqo raadis ee shaqo ma ii haysaan?" Markay Shobha maqasho, way faraxdaa, waxayna u yeertaa Aarti. "Hooyo, kaalay, eeg adeegta ayaa timid, kalana hadal shaqada." Aarti waxay ku tiraahdaa, "Weydii qiimaha ay shaqada ku qabanayso." Aarti iyo Shobha waxay shaqaaleysiiyeen Muniya, waxayna geysay jikadii. "Eeg," ayay tiri Muniya, "tani waa jikadeenna, weelasha halkaas ayaad ku dhaqaysaa." Muniya waxay tiraahdaa, "Marwa, waan ogahay halka ay jikada iyo qolalka qol kasta uu ku yaallo." Shobha way argagaxdaa. "Sidee ayaad ku ogaatay?" ayay tiraahdaa qolalka. "Adiga ma wax aragti dheeraad ayaad leedahay?" Muniya iyadoo qoslaysa ayay tiraahdaa, "Marwa, adiga ayaa si aan loo baahnayn u baqayso. Mar hore ayaan gurigani ka shaqayn jiray ka hor inta idinka aadna degin, nin kale ayaa halkaani degnaan jiray." Markay Shobha maqasho, cabsidii way ka dhammaatay. "Muniya, waad i cabsi gelisay," ayay tiri. "Hadda weelasha nadiifi, anigana waxaan u tagayaa hooyo." Shobha markay aragto Aarti, waxay ku tiraahdaa iyadoo xanaaqsan, "Fudaydkaada dartii ayaad canaan u mutaysanaysaa. Maxaad halkaani u timid? Adeegtada way cusub tahay. Haddii ay wax xaddo ka waran? Ku noqo oo ilaali ilaa ay shaqada ka dhammaynayso oo ag joog." Shobha waxay tagtaa, balse aad bay u xanaaqsan tahay. Gudaha qalbigeeda waxay ka leedahay, "Naagtan duqda ah, mararka qaar waxaan rabaa inaan ceejiyo. Wax kasta oo aan sameeyo qalad ayay u aragtaa." Shobha iyadoo xanaaqsan ayay u tagtaa adeegtadii. Muniyana waxay tiraahdaa, "Marwa, weelashii waan dhameeyay. Hadda wax yar sug, waxaan nadiifinayaa jikada." Shobha waxay siisaa weelal aad u badan markay aragto inay si dhaqso ah u nadiifisay, waxayna ku tiraahdaa, "Muniya, ma weelashii ayaad dhab ahaantii dhaqday mise biyo keliya ayaad raacisay?" Kadibna Muniya waxay nadiifisay guriga, wayna ka tagtaa halkaas. Habeenkii Aarti waxay seexataa qolkeeda. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar.